Kula warbaahineedkani ay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland si wadajira ugu qabteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa waxa ay ka hadleen mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo sidoo kale marxuumkii maalintii shalay ahayd lagu dilay deegaanka Ceryaan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ugu horreynba labadani wasiir waxay tacsi tiraayada u direen ehelku uu ka baxay marxuumkaasi. Geesta kalena waxa ay bulshada ugu baaqeen gobolka Sanaag inay xaaladda dejiyaan islamarkaana ay ilaashadaan amniga iyo horumarka. Waxa uu sheegeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo sidoo kale wasiirka caafimaadkuba in xaaladda ay dowladda Somaliland gacanta ku hayso islamarkaana ay ilaa maanta ka wada shaqaynayeen maamulka amniga ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudahuba.
Marka ugu horeysa, shilkii shalayta Ceeryaan ka dhacay, xuumkii ku geeriyooday, waxaan ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Ehelkiisiina waxaan leenahay Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Waxaa raacay intaas oo lagama maarmaan ah, markay wax dhacaan waxaa lagama maarmaan ah in xaaladahana la dejiyo, si deganaanshalana wax loo maamulo. Marka ugu horeysa waayeelka waxaan ka codsanayaa dhallinyaradii iyo haweenka intaba in xaaladana la dejiyo, deganaanshahana la ilaaliyo oo aanay dib u dhicin maanta magaaladii Ceerigaabo wixii ka dhacay, arrinka taladiisana laysla ogolaado. Arrintaas waxaa loo baahan yahay in meydka la aaso, waxaana loo baahan yahay madaxda gobolka joogta, guddiga nabadgelyada ee gobolka oo ilaa maantana arrintaa ku mashquulsaneyd, annaguna aanu arrintaa ka wada hadlaynay, in si degana wixii talo ah iyo wixii arrina iyo wixii maareynta arrimaha loo baahan yahay in laga sameeyo in la sameeyo. Khasaare dambena inaanu maxaanku dhahdayay dhicin. Dadweynaha shicibka magaalada iyo gobolka Sanaag waxaan intaba ka codsanayaa kuna talinaynaa inaan deganaanshaha gobolka aan la ruxin, nabadgelyada in la ilaaliyo, sharciga inaan gacanta lagu qaadanin, in waayeelku taliyo, waxgaradku taliyo, caqligu taliyo, wixii arrinana laga wada tashado, wixii go'aanihii la gaadhayana si nabadgelyo leh iyo si deganaanshaha loo gaadho. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Jaamac Xuseen Toor oo shalay ku geeriyooday magaalada Ceeryaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigiisa dhaafo marxuumka ah, Jannatul Firdowsana geeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Wixii Alla keenaba wax ka daran buu hayaa. Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu hawsha deganaansho ku gallo, si fiican loo baadho, se baadhistu soconaysana dadku ay isdejiyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaashanno. Nabadgelyadu inay magaalada Ceerigaabo meel xasiloona inay ahaato, dhibaatadii dhacdayna dhibaato inay ku korodhaa wax danuu ku jira ma jiraan. Waxaan leeyahay wixii maanta dhacayna Ilaahay wixii ay wax ku gaadheen Ilaahay ha u boogadhayo, wax dambena inaanay intaaynu ku dhaafin. Arrinkana ay xukuumaddu gacanta ku hayso, wixii dhacayna la baari doono, dadkuna ay sidaa ku deganaadaan oo ay maxaan ku dhahdaayey ku ilaaliyaan nabadgelyada. Waayeelka jooga maanta ku sugan magaalada Ceerigaabana waxaan leeyahay waa dhibaatadu daniino kuma jirto. Dhibaato maanta intii dhacday baa ugu yarayd, dhibaatada daniino kuma jirto. Waxaan leeyahay inu deganaanshaha iyo nabadgelyada gacmaha ha laysu qabsado, ha laga wada qayb galo, ha loo kaco. Dhallinyarada iyo dumarka iyo haweenkana waxaan leeyahay wixii waayeel keeni kari waayo keeni maysaane. Waxa aan idinkula talinayaa inaydan dhibaatada dhibaato kusii darin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Inuu nabadgelyada inala garab galo oo inala qabto. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahdaa uga xunnahay wixii dhacay, waana ka tacsiyadeyneynaa. Waxaana leeyahay intaa aynu ku ekaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.